Bismillaah, alxamdu lilaah. Walaalayaal, soo dhowaada. Galabta waa galab weyn, waa galab Ilaahay looga mahadiyo inaan soo gaarna maanta meesha ay joogto. Waxaan is leeyahay 36 guuraa lagu helaa in madaxweynaha jamhuuriyadda oo maanta Dhuusamareeb joogo, madaxweynihii Galmudug joogo, taliyayaashii ciidamada ee kala nooc ay joogaan, xooggii Soomaaliya halkan laysugu keeno. Maanta waa maalintaasiilkaas le. Waxaan is leeyahay maanta maalin weynaa la joogaa, waa maalin Ilaahay looga mahadiyo. Waxaan rabaa inaan sidaad ugu dhabar adeegteen iyo muddada sanadka ee aad halkan fadhidaan inaan inkaga mahad celiyo. Runtii taariikhaad ku leedihiin dagaalka, dadka Soomaaliyeedna ways yaqaaniinoo marka laga hadlaayo reerkan taariikhaa loo celiyaa dagaalka dhinaceeda, laakiin qabiil ma dagaalami karo mar haddaysan logistika dowladeed helin, mar haddayn saboodkii dowladdu laheed aysan garab taagnayn. Waxa aan halkan wakhti badan u fadhinay wax badanaa naga dhimanaa, laakiin galabta wixii aan sugaynay galabtay joogtaa. Annaga qaybtannada waajibka nagu lahaa waa ka soo baxnay, ciidanka waajibka qaybtii lagu lahaana waad u taagantihiin. Biidni illaahi waa guulaysanaynaa Ilaahay idankii. Waxaan rabnaa inaan dadka ehelkaa ee loo socdo inaan wax yar gaarsiiyo. Runtii halkan dowladdu meeshii lagu ogaa waa ka timid. Dowlad diyaarada leh oo diyaarad Soomaaliya leeyihiin ay halgamaya ay dagaal ku jiraana jira. Dowlad saaxiibbay dowladdu leedahay, ciidamo xoog ley leedahay. Runtii dowladdii waa u soo jeesatay dalkeedii, madaxweynuhuna halkaan uu fadhiyaa. Dadka waxaan u sheegayaa inay khawaarijta ka fogaadaan. Duqaymaha jiri doona, duqayntaasuna ilmahay rabaan iyo gabdhaha iyo carruurta inay ku dhex gambadaan. Waxaan soo jeedinayaa shacabka inaan warkaygu gaaro inay ka fogaadaan nimankaas iyo dowladda waa noo dagaal. Ilaahay idankii waa ka guulaysanaynaa. Intii is soo dhiibtana waa muxuu ahaa waxay heli doonaan xaquuq. Intii is soo dhiibi diidda oo dagaal ku sii adkaatana waxay helaan waajibaadkii dagaalka ee loo socday heli doonaan. Ilaahay idankii waa guulaysanaynaa. Dadka walaalaha ee deriska iyo isku hal dhulaan leenahay. Dadka cadowga ee kala sheegsheegaya waxaad garan kartaan Dhuusamareeb waxaad deganeen sanad iyo bar, marti kuma aadan hayn, dhulkiinniyaad joogteen. Walaalaha hadda in la socdana marti kuma ahay, dhulkeeday joogaan. Saad la socotaan baada halkaan degan Ceelburna way degan tahay, annaga xagga deganna Dhuusamareeb waa degannahay. Marka dadka beenta loo sheegayo Alqaacidada u kala sheegayso, waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo inaysan waxba ka jirin. Walaalaha la yahay, walaaluhu inay dhiigga isku shubaan, lees garabsado. Waxaan ku soo koobayaa Ilaah idankii 2 cisho ama wax ka dambeeya waxaan ku qaban doonaa Ceelgaras wadahadalkan wadahadal ku xiga. Waxaan qaban doonaa insha Allah Ceelbuur, waxaan tegi lagu qaban doonaa Galhareeri, waxaan tegi doonaa deegaanka inta gacanta ka maqashaa dowladdu u heelanta biidnillaah. Dhul la kala leeyahay ee dadku ehelaa la wada yahay. Haddaan xagga bariga deris ka nahay, haddaan waqooyi deris ka nahay, cid kasta een deris la nahay waxaan u haynaa walaaltinimo, waxaan u haynaa deris iyo ixtiraam. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Fadhigaan fadhigaan ahayn, socodkaan socdaan ahayn ku wada hadli doonaa. Ilaahay hana guuleeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, guulaysta.